Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan garola goorta inuu soo gaaro, fogeeya, meel fag ku tuura siduu u gaaro dadka ku ah cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaalaha ay rabaan inay u maleegaan inaynu ognahay siday u ogaadaan, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ke ah Suxufi Xuseen TV. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob, waana nii qodobayn dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn, horta ninkan wuxuu ku hadlayo iyo hankooda halka uu taagan yahay nimankan huganta ah, bal ila dhegeysta.
Dhib allaaliya dhib ka jirtaana ma jirtaaba yarta, wax dhiboo la sheega. Waxaan idin leeyahay oo xildhibaanada iyo wafdiga kale iyo saraakiisha intaba ku soo dhoweynaya oo uga warbixinaya tallaab maalmihi yareed aan ka soo horreeyey in waddankiina nabad yahay, dalkuna idiin wada madax bannaayay ilaa Ceergaabo gudaheeda haddaad tegaysaan gacmo furan laydinku soo dhoweynaya. Reer Sanaag oo dhan oo isku duuban oo aan Dhulbaanto khaliya ahayn baa idinku diyaara Ceergaabo haddaad maanta u soo diyaargarowdaan tagtaan.
Haddaba nimankanu waa nimankii huganta ah oo hankooda oo iminka yahay inay tagaan Ceerigaabo, asagoo la hadlayo odaga markuu sahan soo sameeyey sida Ceerigaabo lagu tegi lahaa, aana cid alle cid ka hor istaagi karaysa aanan jirin. Waa siduu asaga jecel yahay. Haddaba waxaan leeyahay nimankii huganta ahaa qorshahooda waxa weeye inay isku furaan Ceerigaabo iyo Laascaanood. Haddaba doqonnimada maskaxda halka ay ka keeneen annagu garan mayno, laakiinse waxaynu ogeyn in niman libaaxyo ah ee qarankan difaacanaya inay halkaa joogaan. Wax wari wacaad uma hayaan, laakiin waa doqonnimadoodii markii hore isku halaageen, ilaa ayagaa gacmahooda isku halaagay. Haddaba shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, waddankan waa waddan loo tashaday, waddankan waa waddan la rabo in bari iyo galbeedba laga kiciyo, laakiinse waxaa loo baahan yahay isku duubnidu waa wax faa'iido leh sida cadowgeygan ugu gaashaano. Waayo, sababtaas sidaa u leeyahay, dee markii hore hugan baynu is haysanay, laakiin maanta waxaynu is haysanaa Soomaali weyn oo Ismaaciil Cumar Geelle inoo soo raacay. Haddaba waxaan leeyahay nimanka huganto hankooda heerkaa gaarsiisan yahay, war niman yahoba waa riyoonaysaa, laakiin riyadu waxay ku timaadaa qofku markuu seexdo unbuu riyoodaa, laakiin qof soo jeeda haddoo riyoodo waa dhalanteen. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, goor weliba waxaad maskaxdiina ku haysaan in halkaa ay xabada ka bilaaban karto, in dagaal uu ka bilaabmi karo. Waayo, nimankan hankooda waa inay isku xiraan Ceerigaabo iyo Laascaano. Sahanka ay soo sahmiyeenna ee leeyihiin cidiba ma joogtay, waa nabad, ee reer hebel keligood tegi maayaan, ee maxay ma tegayaan ay leeyihiin, waa wax annagana laga arkay. Laakiin waxaa u diyaar garowdaan ciidanka qaranka in saacad kasta ee weerar nigu soo wajahan yahay, inta aan lagu bilaabin inaad idinku bilowdaan waa mid aad ku qasbantihiin. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland in annagaan is eeg eegana looma baahna, looma baahna inaan annaga yooyootanno, looma baahna wasiir hebel baa hadlay ha loo jawaabo, xisbi hebel baa hadlay ha loo jawaabo, magara urur hebel baa hadlay ha loo jawaabo. Looma baahna. Ee waxaa loo baahan yahay waqti xaadirkan hugan iyo Soomaali weyn oo isu soo bahaysatay oo Jabuutina ee soo raacday ayaa annaga weerar nagu soo ataa. Waa in aad laabta ka ogaataan, mar kastana aad laabta ku haysataan taa. Marka halkaasaa kaga tago, dad baa waxay u haystaan in Ismaaciil Cumar Geelle annaga sidaan ugu lisnay horta nooguma lisin, laakiin dad baa waxay u haystaan inuu yahay dal jaarka yaga ah ee walaalaha yaga ah Jabuuti. Shacabka masaakiinta ka hadli maayo, waa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle, oo waxaynu ognahay duqa magaalada Laascaano ninkii la lahaa Fardhiye ahna ninka baryaweynta la shaqaysta iyo Soomaali weynta ee cadow Somaliland ah ayuu casuumay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena qorshaha oo wato waynu ka dheegsanahay. Waxa uu la shirayaa sida galbeedka Somaliland dhaqdhaqaaq looga bilaabo, dabadeedna ee halkaas bariga culayska laga soo qaado. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland waa inaa indhihiina waxaad ku haysaan, waa in il gaara aad ku egtaan.
Waa in aan la yooyootamin, waa in annaga dhexdayada ayna yooyootamin. War dhexdayada wixii ah beritonaynu ka hadlaynaa, laakiinse maanta cadowga isa soo bahaystay Soomaali weyn ah oo Jabuutina soo raacay, bal u fiirsada hadalkayga, horta inaynu ka guulaysano ayay muhiimaddu tahay. Taa markaynu ka guulaysanno, annaga aynu ka hadalno siyaasadda gudaha yaga ah. Laakiin waqti xaadirkan siyaasadda gudaha yaga ah yaa ummadda iyo shacabka Somaliland yaa lagu mashquulin. Anigu taabaan leeyahay. Sidaad la socotaan ama dadka qaarkoodna ayna ogeyn, ninkan maalmaha soo socda Jabuuti buu tegayaa, Fardhiye ahna duqa magaalada Laascaano. Ismaaciil Cumar Geelaan u yeedhay, waa ku xumayn oo Somaliland ku xumaynayo. Ismaaciil Cumar Geele qorshaha galbeedka oo ka wadana waynu ognahay, laakiinse annaga Somaliland baana la yidhaahdaayo u jooji mayno. Cid wax naga qaadayso Ilaahay abuurtana ma jirto. Waynu difaacaynaa xuduudda Somaliland iyo qarannimada Somaliland, waa mid annaga muqadas nagu ah. Marka waxaan leeyahay, Ismaaciilow, sidaan kugu lisnay annaga nagumaada lisin, laakiin waad ka shallaay. Somaliland weligeed ma guuldaraysan, taariikhdana laguma hayo. Shacabkan waxaa rabaa inaan u sheego bajetka iminka nimanka Xamar fadhiya ee Xasan Doqon oo uu haysto madaxda uu ka yahay, 7da milyan oo ku caawinaya dadka degan bariga gobolka Sool ee Somaliland, macnaheeda ma garan karaysaan. Waa waxay lagula dagaalami lahaa Somaliland. Waadna arki doontaan ninka Fiqi la yidhaahdo ayaa beri ama saa damba soo fadhiisanaya media ka hadli doona. War heerdhaha, waxaan leeyahay shacabka Somaliland, inama iyo hablaba, waa in aad waddanka u soo jeesataan ee aanan ku mashquulin arrimaha gudaha yaga. Yaan lagu mashquulin xisbiyada, yaan lagu mashquulin siyaasadda gudaha yaga dhex taalla, ee aynu ku mashquulno siyaasadaha inagu soo socda la rabo in Somaliland lagu burburiyo, in aynu ka hortagno oo idaacadaha ka sheegno, miidiyaha ka sheegno, meel kastana inaynu Twitterkan aynu ka sheegno. Somaliland duulimaad baa lagu yahay. Ninkaanan ogeynoo ogaaw ee Somaliland deysara, ama joog qurbaha ama qulqul joog noqo, Somaliland duulaan baa lagu yahay. Inaan ka gaashaamanno ee duulaanka intaana lagu soo qaadin annaga aynu ku qaadno waa mid muqadas nagu ah, waayo qarannimadayada, horu socodkayaga ayaa laga xun yahay. Waxaana ka xun Soomaali weyn. Sheekadu ma taagna Hugan iyo Daarood ayaa waxa soo raacay nimanka la yidhaahdo Soomaali weyn. Shalay haddaad moodeen in Daarood iyo Hugan isa soo bahaysataan la dagaalamayna, walla ee bille, maanta waxaa dagaal nagula jiraa Soomaali weyn. Wixii lalahaa maamulka Ismaaciil Cumar Geelle ee Jabuuti la dalbuu madax ka yahay. Marka annaga dhexdayada, war heedha, xali dhalay naga dhiga wax kasta, yaan laisku jajawaabin ee siyaasadaha inagu soo fodaya. Ilma adeerayaalo, waa in aan taa ka tashanaa, waddankayagana aynu difaacnaa. Annaga halkan waxaynu u taagannahay qarannimada Somaliland inaynu difaacno. Cid aan weji kaga rabnayna ma jirto. Waa mid aanu ku qasbannahay, waa mid Ilaahay noo dhaliyey, waa mid intay nafta nagu jirta qarankaas aynu difaacinay, calankaas tawxiidka ku qoran yahay, la ilaha illa Maxamed rasuulullah. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, saad u wada dhantihiin, maanta qarankan difaac buu u baahan yahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waxaan annagoo qurbaha joogna ogaanay, xukuumaddana way ka warhaysaa, laakiin tallaabooyin deg deg baynu ka rabnaa xukuumaddana inay qaado. Marka khiyaarta, aad aad baan nii salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.